Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda ku xiran channelkayga NNA Cooking iyo kuwa hadda igu cusubba, aad iyo aad baa idin soo dhaweynaya channelkayga. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe ii saar, gambaleelka furo. Haddii aad hore iila joogtayna, muuqaalka like ii saar, asxaabtaada iigu share garee, commentigana waxaa jeceshihiin iyo fikradihiina iigu soo qoro. Maanta waxaan sameyneynaa vlog yar oo aad iyo aad u qurux badan. Dhulkaas horta nicmada Ilaahay dhulka dhigay, meel kasta, wax kasta, yacni nimcada waxyaabaha naturalka indhahay u fiican yihiin. Markastoo aragtidna waa inaa Ilaah uga xamdi naqdid oo Ilaahay quwadiisa uu koonkan ku uumay oo Ilaahay nimcadiisa aa yacni alxamdulilah dhahday. Markastoo aa geedaha quruxdooda, biyaha dhulka yaala, cirka, daruuraha say u kala socdaan, qoraxda, waxaa naturalka markaa aragtid, waxaa kugu waajib ah inaa yacni Ilaah uga xamdi naqid. Gawaarida say u soconayaan, diyaaradda cirka iska maraysa bilaa cago, wax haya ma jirto, kor lagama hayo, hoos lagama hayo, way iska hawadaas iska sameynaysaa. Ummad Ilaahay baana saaran oo muslim iyo gaalba leh. Marka waa inaa ku xamdi naqda. Anigu wallahi markaan diyaaradda arko, gaariga anoo la yaaban weliba marka highwayga marayo, haddana diyaaradda markaan arko aad iyo aad baa ula cajaba. Waxaan dhahay, Ilaahay quwadaada ay ku socdaan waxaasoo dhan, gaariga, diyaaradda, wax walba. Ilaahay cid bini aadamku intay maamulayaan waa in yar, in yar oo aan waxba dhamayn, cirbadda caaradeeda hore aan dhamayn inta yacni Ilaahay baa koonkan noo wax kasta Ilaahay baa noo sakhiray. Inaan marka uga xamdi naqno mar walba oo yacni Ilaahay uu niyadeena ku jiro waa wax annaga noo wanaagsan. Ilaahay waxba uma soo kordhinayno, waxbana uma dhimayno. Haddaan maanta dhan ku xamdinana, waxba uma soo kordhinayno. Haddaa yacni ilowno oon iska indhatirnana, waxba uma dhimayno, waxna uma soo kordhinayno, waxba uma dhimayno. Naftayada bay waxay u tahay naxariis iyo nabadgelyo. Maxay ahayd, maanta waxaa aadnay, yacni videogan maanta ma duubin, last week baa duubay. Waxaan aadnay IKEA meel la dhaho oo home decor iyo maxay ahayd furnitures iyo waxyaabahaas ah, wax kastoo yacni guri ku saabsan, maacuun ha dhihin, daahyo, wax kasta, wax kasta oo dee guri ku saabsan baa laga doontaa. Anagana maadaama aan weli cusubnahay, guri cusub degnay, weli waxbaa soo gadgadanayna, weli waxyaabaa naga dhiman oo codka iga googo'aya, mikrofoonka wuu isdidiminaya miyaa ma oga, hadba anoo codka wadaba iska jaraya. Marka IKEA aadnay, meeshan yellowga aba dadka inay jaraan loogu talagalay, xariijimahaas jaalada ah ay marsan yihiin. Markaan soo galayna waxaa sameeyey moobeelka dhan baa ka tegey. Maxay waxaan aaday meesha alaabta kasoo guranaya, keligay baa aaday. Hadhowta anoo gaariga wata baa meesha lagu cabirayo lacagta, yacni lagu bixinayo, soo istaagna, lagu checking gareynayo. Marka alaabtii checking gareysanayna, maxay gaarigeeda kusoo laabanay, waa soo baxnay, highwaygii baa soo qaadanay. Xaafadii maba aana soo aadinba, alaabteeda gaariga noo saarneyd dhinac kaleetaa ka wareegnay. Marka dalxiis iyo waxaa dalxiis lamaba dhihi karee, laakiin waxaa iska aadnay meela maxay ahayd xoogaa kusoo jawi bedelanayna. Waxaan dhahnay, hadeer hadaa guriga kasoo baxnay, asbuuc dhan guriga joognay, guriga kuma laabanayno. Mar haddaa guri joog iska tahay, guriga waa nacaysaa. Marka marmar inaa banaanka u baxdid, aa soo wareegtid, cimilada, maxay ahayd, jawi aa banaanka kusoo qaadatid, way iska fiican tahay. Meesha IKEA xoogaa duuduubay, waaba ilowsanaa. Marka waa markaa kasoo baxaynay oo checking kasoo dhaafnay oo soo bixinay baa intaas soo duubay. Waa meel aad u weyn oo dad yow badan ka adeeganaya, weliba weekendiga. Weekend dambe ma aadayo, maalmaha caadiga in aado bay noqonaysaa. Ayaamihii hore maalmo caadiya aaday, waxaa aaday Talaado iyo Arbaco iyo, laakiin maalintan Sabtiga markaa aaday, waxaan ku iri Sabtiga saxmad meel la maro ma leh. Inaa wax duubtid iska dhaafe, gaarigaaga aa wadatay, alaabta aa ku aruursanaysa, kaartigii baaba maxay ahayd dhib kugu noqonaya inaad jiidid. Marka saaid dadka u badnaay, maadaama weekend taa, qof kasta weekendiga waqti haysta uu maxay magaalka usoo baxaya. Sabtiga Axad waa marka magaalada ugu saxmada badan. Mar sina waa u yartaa oo yacni maxay laamiyaashoo kaleeto waxaa is leedahay Sabtigii Axad. Sabtigii Axad waxyaabaha fiican waxaa kamid ah yacni wadooyinka oo maxay jam badan ma ka jirto. Meelaha ugu yacni saxmada badan waa mallasha iyo meelaha la iskugu imaado, dadka ay jawi ku qaataan. Adi meesha u soconaa soo aadnay, waxaan soo saaranahay maxay ahayd highwaygii. Waxaan soo qaatay waxbaa soo iibsanay, waxyaabahana soo iibsanay, maqaaxiyara soo marnay, waxyaabahana kasoo iibsanay.
Marka marna telefoonka waa ku hadlaaya, waxyaabaha qaar ma duubin, inta badneed waa ku hadlaaya. Markii kow markaa maxay iced coffee-gayga aad duubtay bes, call baaba iska galay. Meesha beachkeed markaa imid, meeshan aad bay u qurux badan tahay. Waa markii waxaan u malaynayaa shanaad mise afaraad aa tagayay. Marka maalintan laakiin saaid baa looga buuxaan ku dhahay. Waxaan dhahay beachka caadiga aa arki jirnay, aa TV-yada iyo maxay meelahaas ka arki jirnay, lasoo duduubi jiray, waa maanta arkay baa dhahay. Geedihii baa ku yaala, dhulku waa cagaar, dhinaca waa biyihii. Dee alxamdulilah rabbil caalamiin, nicmaa fadhidaa ku dhahay. Markaa wareertid iyo markaa maxay ahayd camal la'aan tahay, dee guriga camal la'aan waxaa dadka haday camal la'aan yihiin aaba guriga iska joogi karinba. Waxayga aa iska wadanay baa maxay ahayd meesha soo saaranay. Ee jawigaas naacawdaas macaan baa ku cunaynay. Naacaw waxaa dhacaysay baa ku war qabow, qabowgii baa maxay ahayd, yacni dabayl baa bilaabatay ayaantan, dabayshaasa meesha ka dhacaysay. Haddana dadkaas oo dhan way dabaalanayeen, meesha way buuxdaa ku dhahaa. Ani waa la dabaalanayaa iyo waxaas maba isdhehayninba, meesha waa lagu dabaalanayaa iyo waxaas ma isdhehaynin. Dhowr afarti jeeroo hore aa imid, horta mar wayba ugu darnaydba, qabow saa'ida jiray, barafkiiba dhulka buuxay. Labadii mar oo saddexdii mar oo ka dambeysana marna wax yaraa soo joognay, mar dad dhan ma joogo. Marka kow imaanaya dad dhan ma joogo. Marka aniga saas u imid baa laba gaari oo kaleeto timid bes. Laakiin maalintan waxaan ku iri saxmad, meeshii waa la dabaalanaya, dad dhulka iska jijiifan, dad ciid isku daboolaya, ciidda la isku xabaalaya, qofkii nool baa is aasaya. Halkaasaa markii hore waxaa la i tusay in hooyo love mommy loogu qoray. Markaasaa dhaha waa isla qoraynaa, marna keligay baa qoray. Dee moobeelka gacan ku hayay, gacanta kaletana waa la girgiriiraya, waa kaasa. Adi jawi waa iskaga soo qaadanay. Ciidaas bacaadka aniga maxay waa ku sininyooda, cagaha ma dhex gelgeli karo. Laakiin maxay markaa kabta kula istaagayo oo dhex soconayo waa maxay waa ka helaa. Sidoo kaleeto meel kasta oo qurux badan oo qurux badan markaa joogtid, dee quruxda waxaa sheegaya naturalka hadda saan oo kaleeto, geedahan iyo cawskan iyo waxan. Dee alxamdulilah, qoraxda say u kulushahay, qoraxduna way kululeyd, dabaylna waa dhacaysay, dabaysha iyo qabow haddana. Marka maadaama aan annaga dabaal iyo waxaas usoo aadin, xoogaa markaa iska joogjoogno, dadkii fiirfiirsanay. Dadka teeda kale lama duubi karo, dadka waa iska qaqaawan, way dabaalanaya, waa dad dabaalanaya, maxaa laga duubanaya oo maxay qoraxdaas isdhigayaan, maadaama intaas qaboobe ay kusoo jireen, waxay rabaan inay maxay jirkooda ay qoraxda qaadato. Qaarna ciidda isku aaseen, qaarna biyihii ku jireen, qaarna maxay meelahaas iska jijiifeen, qaarna waxbay cunaayeen. Waa marka waa kaas. Anigana waxaan jeclahay guriga haddaana hawl ka haynin oo markaas aan hawl gacanta ku haynin inaan banaankaas iskaga baxo, xitaa aan iska soo socsocdo, soo socdo, soo wareego, guriga kusoo laabto. Laakiin guriga iska fadhinaya haddaan dhaho, maxay xanuun aan ahayn baaba qabanayaba. Marka alxamdulilaah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay caafimaadkuna siiyey, Ilaahay nicmooyinkuna siiyey. Haddaa dhan waa soo tirinaynaa, waa ku dambaabaynaa. Halkan "Welcome to Calgary" baa ku qornayd. Calgary waa kasoo baxnay, meeshaa ka nimid Calgary way ka baxsanayd. Marka waa la yaaba, waxaa dhahay yaa Calgary baa liigu soo dhaweynaya miyaa haddana baadiye miyaa ka imid? Marka waa iskaga soo laabanay, gurigeena kusoo laabanay xilliga cashada la gaaray. Dee wixii baaba soo cuncunay, chickenkii, jibsigii, wixii lagu dhargay mogtaa. Yogurt ba xaggan kusoo riday, xagga kale jabkeega, qofna jabkeyga siiyey, qofna xoogaa yaro yogurt siiyey. Caanaa u shubay, caanihii lamaba cabin, meesha baa looga tegay. Keegana wax yariis baa laga cunay, yogurtka sidoo kaleto wax yar baa laga cunay. Ay jibsigii iyo maxay ahayd chickenkii baaba laga soo dhargay, waxa la wax kaleeto ma rabno. Marka waa kaasaa, muuqaalkayga intaasuu ku egyahay. Waaba ilaaweyba, marbaa hadalka iska sii wadi lahaaye. Haddaa halkan ila soo gaartay, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Habeenkiina laundry baa galay, baa ku dhar dhaqis baa sii galay marka ciyaalka seexiyey. Marka waa kaasaa, muuqaalkayga intaas ku ekaa iyo vlog iyo routine ma la dhihi karaa isku jiray. Quraan bay kusoo bilaabatay subaxdeeda, habeenkaygana quraan bay ku dhammaataa. Ilaahay saas ha noogu wado. Waxaan rajeynayaa inaa maxay ahayd muuqaalkayga wax un ka faa'iiday, anigana inaa wax ii faa'iideysid, commentiga ha noqoto, like-ta ha noqoto, inaa ii share gareysid. Intaasaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baa ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkayga. NNA Cooking, wehelkaaga ka dhigo, ku xirno.